Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynayaa. Welcome, welcome. Jimce mubaarak, jimce habeen wacan oo wanaagsan oo jimce ah. Hello, my dear. Hello, hello, the beautiful Muxubo.
My beautiful sister, say ii tahay adiga asxaabtaadaba.
Welcome, welcome. Halkanaan dadkii baan dee jeeb baan ku xidhxidhanayay moogta sawiradaydii oolkaa baan soo saaray waxbaa sidaan balda waxbaan ku qurxinayay.
Love it, exactly. Oh my God.
Yeah.
Waa habeen guys saan u fiirsanaya Fatxiya YouTube intaan galay oo magaceeda aan geliyey.
But all the oldies.
Waxaa arkay hadda video Bismillah, like adigoo hadde weliba gabar yar waa taa, laakiin markaasayta waxaa ahayd 14 15 camal. I'm like,
Anigoo subaga ay aragtay subag ah subag
Wallahi caadi timaha
Soomaalida waxay ku odhanayaan Muxuboy
yihiin eerka bateen.
Malab baa tahay iyo subag bay ku odhanayaan moogta waay de ouch bilaayad cuntaa. Saas marka-
Subaga.
Maya.
Subaga markii la cuno dhaldhalaal u yeelaa.
Wallahi, gabadh yar ma ihi Muxuboy. I mean, I'm an old lady, but I'm a beautiful, I was young and beautiful, and now I am older and beautiful. You know, either way, but you know what?
Yes, that's what it is.
Quruxduba waxay isugu soo biishubatay. Waxaan hadda dadka u sheegayay, that famous George Bernard Shaw, where he says youth is wasted on the young, because truly, you know, like especially between our late teens ilaa iyo 33 waa markay dadku ugu quruxda badan yihiin, yet they don't even know. You just especially college age waa de marka dadkoo dhami they just look like angels, everybody's so beautiful usually. But then
Really? I feel like I'm prettier now than I was. Like,
because you're confident. Aniguba haddeeraan isleeyahay baad iskala qurux badan tahay. I know physically I'm probably not the as beautiful and as ripe as I was then, but because of my the way I feel about myself now and what I know, and quruxdu marka horena waa physical beauty markaad yar tahay waa quruxdu waa physical. Markaad weynaatana, if you're lucky and if you have wisdom and if you have learned few things in life, yeah, marka dambena kalsooni iyo quruxdaadii waxay isu bedeshaa inside out, so you're beautiful in the inside and you still have some remnants, yeah, from your quruxdii de Ilaahay kuu abuurayna, because that never really goes away if you take care of it especially. And so you actually have the best of both worlds. You have natural beauty wax kasii hadhay because Ilaahay quruxdiisu ma guurto, and then you still have wixii aad cilmi baratay, wixii aad waayo aragnimo baratay, wixii aad Confidence, kalsoonidii.
Confidence.
So you become full, you just become full and you just carry yourself with grace and dignity, and you're like, "You don't like me, honey? That's too bad, because I love myself."
Yes, exactly. Right? Yeah, that confidence, like dumarka markii waaweynaadaan waxa loo sii caayo dhaqanada qaarkood iyo dhulka ugu sii jiidaan waxaa waa because markaasayta waxay gaaraysaa hab ay dhahdo ma kala jecli sidaa ii malaysid, ma kala jecli waxa ay dhehaysid, waxa ani ahay baan ku faraxsana, waxa ani ahana ila fiican qumanahayga qoorta igu jira camal.
Exactly.
Waana markaas markaan dumarka laga dhaadhicin karin wixii la rabo.
Indeed, indeed. Markaas aynu yaryarnahay aynu qurux badan nahayba markaas waxa weeyaan you don't even know who you are. You may be physically beautiful, but you don't even know that beauty inaad qurux badan tahay xataa isuma haysatid because you are consumed by siday dadka kale ku arkaan. You oftentimes, not always, not everyone's like that, but the majority of times waxa you want to be accepted, you want to be liked, you want to be favored, you want to, so it matters siday dadka kale ku arkaan. You're all constantly waxaa laga yaabaa approval. It's part of the journey. Noloshan socdaal weeye moogta, it's part of the journey. But in this case you come to a full stop, and you're like, "Oh, I'm cool. I am cool like that. I'm just oh, I'm set."
Exactly. I'm Yeah.
Exactly. I'm enough.
You don't need to rely on wax kale. You don't need identitygaaga inaad ka raasatid waxyaalo kaleeto. Like, laandheernimo iyo qabiil iyo dad kufaan iyo waxaas dhan waa u dhamaatay. And normally dadka dhan saas ma aha.
Dadkoo dhan saa maaha, but I'm saying, yeah, you, you're absolutely
Weligood gaarigaa Ah, they don't tap into their own power. Some people never tap into that power, but dadka qaarkood they do, and waxaa la dhahaa waxay noqdaan siday Fadxiyo sheegaysa dadka maxaa la dhahaa kaleeta haddee xigmad iyo qurux Iyo degnaansho iyo kalsooni iskugu darma. Badanaa dadkaas waa dad dantooda yaqaana, soo nolosha xataa meel
Absolutely. Yara suga. Sii wad muxuu boy light baan yara shidanaya.
Haye bayo. Marka dadkaas camal xataa nolosha meelay ka joogaan, because qofku markuu dantiisa yaqaano, qofkii dantiisa yaqaano dadka wax u taro, qofkii dantiisa yaqaana baa dantooda qabsado. Markaasayta dee markuu ani koobkayga ii buuxsamo, wixii kasoo daada dad kala iskale moogtaa, laakiin koobkayga hadduu eber yahay waxaa iga helaysid ma jira ama qaraxa.
Exactly. Anigii baa qaraxo, anigii baaba rabaa inaan xoogaa kaa xagxagto, kan kasoo yara xago, kan kasoo yara xago, wax yar isku ururso.
Exactly.
You know, mashallah, mashallah. That's why, when you are strong and you're powerful and you know your worth and you know who you are and you know what you want and you know what you don't want. I love that saying. But anyway, you're also drawn to other beautiful women, gabdho kale oo iyaguba they are sure of themselves and they're gorgeous and they know who they are, and because you feel like you're not competing with them, you're such a like-minded people, kindred spirit baa tihiin. You constantly want to learn from each other. You want to, ma garanaysaa, contribute to each other. I can't get enough of you because I feel like you just got your act together. And likewise, I'm always attracted to a lot of beautiful sisters, and I'm very, very grateful that hablo badan oo Soomaaliya oo maasha Allah inaan aqaano. I can't, markaan arko, honestly speaking, and this is the truth. Wallahi markaan arko dumar Soomaaliyeed oo meelahan ka qaylqaylinaya oo dirac qabiil gashan oo le maxaa reer hebela oo mid kale ku taagan oo gabadh kale xaganaya oo iyaga isu tirinaya ama halkaa ka le qof baa iga tegay, I am like, I don't know these people. I'm always shocked because I don't know these people. I know nothing. I know aniga noloshayda kuma jiraan dumar sidaas because I attract women like me.
You have nothing in common.
Exactly.
Maxaa wuxuu iskugu imaanaya? You know the thing, another thing I want to touch on about waxa waaye, like, hadda maalin horeeto markaa fiirisid Trump immigrationkiisa, like waxa ka buuxay meesha ugu horeyso waxay ahayn maxaa lahaa billionaires. Wuxuu fahmay badanaa dadka haddaa aragtid horta maamaha jirto, haddaa aragtid meel fog inaad gaartidna dad badan la soco, haddaa aragtid meel dhow inaad gaartidna keligaa soco, waa sheekada. Weli haddaa rabtid meel ka fiican nolosha inaad ka gaartid, qasaba waa loo baahan yahay collaboration. Ama qof kasta oo suubiyo waxaa adi suubisid competition kuma aha. Qof kale oo qof kasta oo sidaada camal outspoken u ah, sidaada camal ee maxaa la dhahaa kaleeto dadka meesha dhinac kale kaga jiro, competitionkaaga ma aha. Collaboration hore lagu gaaraa dadka marka isla shaqaysa caawiyaan, meel fiican bay gaari karaan wax walba.
Absolutely.
So a lot of nimankaneeto oo maxaa la dhahaa kaleeto meel fiican ka gaareen dhinaca businessyada waxaaseeto, they understand waxaaseeto, they understand adna saan ii qaba, adna saanaan kuu qabanayaa, let's win together, because keligiis mid walba hadduu gaar u ordo wax kala soconaya ma jiro.
Yep. Scratch my back and I scratch your back. Exactly.
Exactly. Yeah. So like, it's like you feed into each other. Wax yarkoo haysatiin baa isku darsanaysiin. That's how you achieve bigger goals iyo waxyaalahaas.
Exactly.
Like in
Because the obviously because you speak the same language. In that, what was maxay ahayd that famous saying I really love, magaceedii waxay ahayd I think it was Eleanor Roosevelt. She said, I'm sure you know this one. Waxay tirahdaa, it's very famous. Waxay tirahdaa, small-minded people discuss people. Mediocre minds discuss events. And great minds discuss ideas. Woohoo! I love that.
Yeah, I love that saying.
You know, because It's so true.
And it's so true. Yeah, when you're building like a new world, you don't have time to talk about other people. Like your time is too precious. I think every time we talk, we're just talking about strategies and like things we need to do. We don't even have time to talk about anybody else.
Absolutely.
You know, And that's exactly
Absolutely. You get bored. You get bored there. Marka that because that maxaa, it's like Okay, so human nature is human nature. People, and of course, dadkuna isku wada mid noqon maayaan, obviously. So it's all good. It's always all good, mashallah. So Muhubo, but let me plug in my product.
Yeah.
Yeah, my product.
Yes.
I don't know if you guys know Hinda's Healthy Hair Care and Skincare product, the most amazing skincare. Yeah, Muhubo is one of our clients and collaborators. This product is just all natural, all beautiful, zero chemical, the most amazing skincare. Haddaad doonayso dheehii Ilaahay inuu kuu soo noqdo, because Allah subxaana wa tacaala is the greatest and Ilaahay mistakes ma sameeyo and he's shaqadiisa iyo designkiisu is always the best. Haddaad doonayso natural beautygii raagayay ee quruxda badnaa, sidaa Fadxiya inaad forever for a while at least, cidina raagi mayse, aad lafta sidaa uga sii dhalaashid oo uga sii joogtid oo natural beautyga iyo nature iyo quruxda dabiiciga aad favor garaysid, this is the product you need made by us and for us. It's all, baa garanaysaa, waa product laga soo shaqeeyay this serum, this face serum, believe it or not, it's youth in a bottle. Yeah, this is waxa weeyaan waa stem cell regenerator. It's basically Botox oo laakiin kasii fiican in a bottle. Yeah, haddaad doonayso wejigaaga oo giijisma oo galowgarooba oo qurux badnaada oo 10 years kaa garowdo, this is what you need.
You are not glow.
And creamkii haarahana waanu samaynay. You know, this is this, and by the way, this is incredible. Oh my God, gabadh baa shalay tasawir ii soo dirtay. I have to share the pictures. I'm not really good at marketing. I mean, I can be, but it's like I'm so busy. Gabadhan haddaad arko wejigeedu siduu ahaa, Muxubo, iyo siduu noqday by using these two together, it is so incredible. So, so, so. Wallahi waxaad moodaa in, oh my God, alla wejigeenu markuu nadiifoobo ee shilifta iyo madmadowga iyo haaruhu way gaboojiyaan dadka, moogtahay. So anyway, haddaad interested ku tihiin product iyaga, you can always text, because halkan wax badan ma soo geli karo. Linktree-ga under ayaa tegi kartaa linka under my profile, so you can find Facebook iyaga gal, Instagramka iyaga gal, every post dusheeda waxaad ka helaysaa meelaha aad ka heli kartaan. Meanwhile, haddaad doonaysa inaad hawl yaraysato, you can text 206 475 5475, 206 475 5475. Marka waa kaas. Anyway.
Yeah, and also, guys, had that literally like any problem kayga muxuu ahaa with the shaambada. I'm like, tintii iga badisay. Haddaad jeceshahay timo puff ah oo badan, like you have a high volume timo ah, literally shaambada iyo ku dhaafin. Like anaa markhaati taas idinkaga ah.
Shaambaga iyo conditionerka, yeah, because iyo aniguna waxaan raadinayay timihii badnaa way iga duuleen aan sidaas ahaan jiray. Timahayga way yaraadeen, way gureen, so a lot of issues. Anyway, aniguna waxaan raadinayay wax volume ii waxeeya. Qoftanna waxay tiri, "Alla, timihii bay iga badisay." Ya qof kastoo ila socda waxay dhahdaa, "Walaalay, timaha ma badinaya?"
Yeah, that was my problem.
You know, masha Allah.
I'm like, I want timo badan lahaa, haddana volume-ka igu badatay.
Maasha Allah. Muxuba, by the way, for some reason Halkan markay joogto timaheedu timo badan oo qurux badan oo caadi u eegi, laakiin markaa real time timaheeda saa markaa u taabatid, xabadda iyo badnida iyo culayska, it's just maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
You that problem. Thank you.
Gorgeous, gorgeous hair. And waxaan rabnay inaan ka hadalno.
Thank you.
Anyway, you can text 206 475 5475. Ha soo wicin, text soo dir and say, "Magacaygu waa heblaayo, halkaasaan joogaa, how can I find the product?" I will direct you meelahaad ka heli kartid, because right now, we're trying to keep this product away from big investors because ma doonayno reerkii magac lahaabaa product oo dhan iyo wax walba iskale, whether you buy it on high end or low end, meeshaad ka iibsanaysaba. So we don't want inay dadkaas gacanta u galaan. And believe it or not, we have a lot of people that want to invest, but we don't want inaan wax ku darsano dadka. We want to push the product annagu because we know product iyagu, it works. It's an amazing product. Cid walbaa isticmaasha, people of all colors and all walks of life, and they are just amazed. Marka we're trying to inaanu anagu as much as aanu riixi karno aanu riixno, hadhowna investors Muslimna aanu la xidhano, but not non-Muslims, because de wax walba reerkaasaa qaata, because all the vast majority of the bankers iyo angel investors iyo waxaasoo dhami, it's basically it's them. Marka anyway, numberkaas soo waca, we will direct you meeshaad ka heli kartaan. North America oo dhan meel walba waan u dirnaa, meelo badan North America wuu gaadhay, Canada, Maraykan meelo badan, Columbus International Mallka ayuu ku yaalaa, Meeshii magac lahayd Minneapolis waxaanu ku leenahay dukaan baanuba ka furanayba la yidhahdo Hindas Health Hair Care and Skin Care Product, and wuxuu ku yaalaa dabaqa saddexaad ee mallka Kaarmeelka cusub 362A. Anyway, let's get to the program. Waxaan usoo wada galay maanta Muxubo Abayo, you have something to share with us.
Yes, I do. So, waxaan rabaa arrin inaan soo barbardhigo oo aniga usoo gaartay maxaa la dhahaa TikTok.
Sax.
So TikTok waxaan ka furay dukaan TikTok Shop haddaad taqaaniin.
Sax.
Laga adeegto dadka Maraykan bisaa arki kara alaabtan soo geliyo, waa TikTok Shop oo Maraykan based ah.
Sax.
Marka horta dadkayga aad u mahadsan yihiin, adinkoo badan wax badan waa ka gadateen.
Sax.
Laakiin dhibka isoo gaara waxaa waaye baayo dhowr qof intii dalbadeen alaabtii markii u imaato waa aragtay alaabta kambaniyada qaarkood markay geeyaan sawiray ka qaadayaan.
Sax.
Albaabka lagu dhigaa sawiraa laga qaadaya. Orderada qaarkood sawiradooda xataa haystaa. Dadkii markii alaabtii loo geeyo oo sawirkaas la igu soo diraba, next day waxaan kusoo kacayaa orderkii oo la cancelay. TikTokna waa sida Amazon camal. Kow, ayaga waxay priority ka dhigayaan customerkooda.
Sax.
So, alaabtii markuu customerkii cancelaba waa la cancelaya, refund processkiyaa loo bilaabaya. Ani waa la xiriiray TikTok help, maxaa lahaa kaleeto sectionkooda, maxaa lahaa kaleeto desk, wax hadal ma ka maqlooyo. And everybody, a lot of the sellers waxay dhahooyaan markaa TikTok markuu saas suubiyo way adag tahay sida hadal looga helo.
Sax.
Sawirada xataa waa submit garee, paadaa ku dhahayo soo submit garee documentska kuwaan sawirada ka hay waa submit garee inay alaabtii loo geeyo, alaabtii la taalo. Laakiin wallahi aniga maxaa la waxaan la yaabanahay waxaa ka dambeeya qof intuu orderkii aa rabtay, alaabtii waa rabtay, way kuu imaatay, markaa alaabtii heshay intaa ku noqotid meeshaa ka gaday, sababta u cancelaysid oo hadhowtii qofkaas businesskana, because business waa meesha uma furan inaan dad alaab free ah siiyo, waxaan u furay inaan business jinja la suubiyo.
Sax.
Ha alaabaa jeceshahay ka heshay oo kuu soo geliyo, waa aragta, waa gadate, anigana lacagta xaq u leeyahay.
Sax.
Bes marka maxaa la dhahaa ina alaabtii lacagta isku haysatid hadda, like literally afar qofa ilaa hadda lacagta igala maqan, alaabtii way haystaan, lacagtiina TikTok wuu u refund gareey.
That is so mean.
Wallahi, I know.
It is so mean. So mean.
Ajnabi xataa igama dhicin, ajnabi way iga gadanayeen. Hal qof oo ajnabi oo orderkooda igu cancelay oo alaabtiina haysta ma jiro.
Subhanallah. And gabdhihii Soomaaliyeed ee ku support garayn lahaa are doing that. Oh, subhanallah. That is so, it's really disappointing. And aniga waxaan ajnabiga waxaa maba samayn karaanba because you know what? Waa mahmaadii ahayd integrity is what you do when nobody's watching. Sharaftu waxa weeyaan and waxaad samayso markaan cidina ku eegaynin. Yes, wax waad xadi kartaa, been waad sheegi kartaa, laakiinse and Ilaahay baa ku dhegaysanaya ama ku daawanaya. Why would you do that?
Yeah, I mean, like telefonadooda waa hayaa, adreesooda waa hayaa, magacyadooda waa hayaa.
No?
Hadda next step waxaa waa lawyerka businesskaygana inuu lawyerkaygana inuu la xiriiro. That's what I'm gonna have to do.
Gabadh baa waxay soo qortay charge back on the credit card. Couldn't you do that? Iyaga, laakiin TikTok baa
I can. Ha, TikTok noo dhexeeya. Ani I don't, it's not my store, so dukaankayga hadduu qof toos ugu dalbado haa, laakiin TikTok Shop wuu ka adag yahay, wuu ka duwan yahay.
Sax.
Ayaga literally like qofkii waa customerkooda camal. Adi waxaa tahay qof platformkii TikTok ku gaday, it's just like Amazon. I don't have control. I can't just go into their card and charge it. I don't even have access to that information oo ku saabsan paymentigooda iyo waxaasayto.
And then we hear stories like dad leh, oh, dad baaba waxaas bas, ku sameeya Amazon all the time. Wax intay dalbadaan and then hadhowto yidhaahdaan, oops, and alaabtii maan helin or xataa banaanka haddii la dhigay because qof baa qaadan kara moogta. Oh, marka this is truly maddening. Waxa weeyaan and wax yaroo saqa anigu Muxubo dee waa ka weynahay. I know my people. I'm sorry, but I'm not gonna say waa tuug dadkaygu, but I'm sorry, but dhaqankeena tuugnimadu waa iska caadi.
Message u diray aan dhahayo maxaa la dhahaa walaal alaabtii waa haystaa, lacagta soo dir ama alaabta haddaadan furin soo celi.
Nobody's responding. Like hal gabaraa soo jawaabtay, but ayada xataa weli lacagta may soo dirin. But TikTok xataa, like literally, like dowladda TikTok waxaas dhan yaa kuu baneeyay inaad dhacdid?
Cidna, cidna.
Like maba rabtid bahaabad aa naftaada rabtid inaad bartid ma aha, familigaada ma rabtid inaad soo gelisid. Abaya waxay soo qortay inta muxuba business challenge waa business challenge wuu yahay, but challenge oo when it comes to building a business, challenge keligiis waaye, laakiin markuu customer intuu alaab kaa qaato weli caadi dadka kugu soo xiga. Ani Soomaali customerna ima aha. Dadka Soomaalida dadkaygan waa qaanaa. Ani waa leeyahay dukaan oo caadiya oo gado wixiisa Soomaali isticmaalin dhan ah gadaa waa haystaa oo aan ku xayeysiiyo Facebook oo shaqo hal customer oo Soomaali aanan haysanin xataa waa haystaa. Bajaamooyinkan iyo geedka faceka la waxeeye lasoo geliyey TikTok bis intaas lasoo geliyey, waxaana usoo geliyey dadka Soomaalidu ahaa. So it's not just a challenge of business, but honestly, it's feeling like I'm betrayed by dadka aan ugu soo dhaweysanaya dadka.
Dadkaygii.
Yeah, I feel like it's a level of betrayal.
Oo weliba oo weliba Aad rabtay inaad barto sida loo raaxaysto, dhar qurux badan loo xidho. The point is not business is challenging, business is challenging, but this is not inay leedahay hadda Muxubo lacag baa iga maqana, lacagtaydii halaysiiyo, she's crying about it. It's actually disappointing marka dadka keliya ku dhacay ay dadkaagi yihiin. I'm sorry. And you're not thinking alla dadkaygii baa i dhacay. You're thinking, "Why are my people like that?" Because imagine all the people wax ka iibsada and imagine dadka keliya wax kaa dhacay inay dadkaaga yihiin. Marka you're thinking, what's the percentage? Marka haddii shan lix qof oo dadkaygii intay wax iga iibsadeen ay afar i dhacday, it's like the probability is very very high that dadkaygu inay tuug yihiin. Sorry, and that's not a good feeling to have.
And honestly, like I feel like I'm someone who always pours into Somali women. You know, dumarka Soomaalida wax walba waan u quuraa, wax walba waan la wadaagaa, wax walba waa jeclaa. I just love inaan wax kasta la wadaago. So markii intaas igu suubiyaan is like, sida dadka kale uma qaadanaya, xoogaa more way taabanaysaa. Sababtoo ah it's just makaa suganayn because anigaba waa jeclaha alaabteeda dhan, waxa tinta aamarsado, waxa maqaarada aamarsado, everything gabar Soomaaliya ka gataa. Waxaas u suubiyana waxaa waaye awan inaan support garay gabar Soomaaliya businesskeeda, alaabteeda markaan ka gato lacagtaasayta businesskeedu korina, businesskaas markuu koro Somali family aan ku contribute garaynaya. That's why I, like, I love maxaa la waxyaala dheeraadka ah qaarkood xalaalada inaan kasoo gato. Weligay Carabta xalaaladooda ma aadi, Soomaali xalaala aadaa. I just love giving back to dadkayga. So this is not about money sidii abay dhahaysay, maxaa la dhahaa, but it's about the principle.
Indeed.
I feel like inuu dadka igu dhowaa oo I don't have to ani business Somali bis inaan la suubiyo, like luqado badanaa aqaanaa, so I'm not limited to Somali bis, kuma limit garaysani. So like I made intentional choice inaan la deal gareeyo gabdhahayga Soomaalida because I really love gabdhahayga. I love gabdhaha Soomaalida inta badanaana, inta fiicanaana ka badan intaasayto unimategayga ayagoo oo kumaanay wada gadan jireen iyo support garayn jireen. So but ma dhar intaanayta dhacday, I'm like, what, how can this happen, you know? So it's just that like waxyaalahaas camal is about the principle and it makes you like feel betrayed because meesha kugu dhowey kaaga imaateen.
Sax.
Yeah, Aman, they take your kindness for weakness.
Maya.
So I don't know, like maxaa la dhahaa kaleeto, maxay is dhahayaan sida Fadxiya dhehaysa, like maybe lacagtaanayto Muxubo, alaabtaanayto Muxubo kama imaanin, lacagtii Muxubo ma aha, aan lacagta TikTok waaye, but alaabta iyo businesska but anaga iska leh. TikTok is just waa maxaa la dhahaa kale channel alaabta lagu gada la u dhexeeya aniyo customerka.